Hagaag, markana wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in magaalada Addis Ababa loogu yeeray wasiirada ku-xigeenadoodii, maareeyaasha wakaaladaha, guddoomiyayaasha 11-ka gobol ee markaasi deegaanka uu ka kooban yahay, in dhammaan dadka uu xilalka u magacaabay maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa caasimadda horey usoo joogay xubnaha markaasi golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Soomaalida Itoobiya oo 45 xubnood ka kooban, ayna ku jiraan madaxweynaha iyo welibana sidoo kaleeto afhayeenka baarlamaanka. Dadka qaar ayaa sheegaya in sababta mas-uuliyiintaasi looga yeera Addis Ababa ay tahay in qiimeyn lagu sameeyo shaqadooda iyo isla xisaabtan. Dhanka kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa BBC da u sheegay inaanay hadda jirin qorshe lagu kala dirayo ciidanka deegaankaasi ee lagu magacaabo Liyu Booliska. Sareegaas Maxamed Tesema oo ah agaasimaha xiriirka bulshada ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya oo BBC da u warramay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
የፌዴራል መንግስትም ሆነ የፌዴራል የጸጥታ ኃይል የሶማሌን ልዩ ኃይል ወይም ፖሊስ ትጥቅ
Ma jiro qorshe ay dowladda federaalka hubka uga dhigayso ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Markii horeba dowladda federaalka ayaa tababartay oo hubaysay Liyu Booliska. Haddii ay jirto dhibaato lagu qabo ciidankaasi, wadahadal ayaa lagu xallin karaa, balse waxaan ku xaqiijin karaa inaanu jirin qorshe lagu kala dirayo Liyu Boolis.
ደረግ ምንም አይነት እንቅስቃሴ የለም። በእርግጠኝነት የምነግርህ።
Kaasi wuxuu ahaa sareegaas Maxamed Tesema oo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo u warramayay BBC da kana hadlay waxa ay ka yeelayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halka dhegeystayaal ay nagala socotaana waa BBC.